In aan ka hadlo arrinta maxaabiista ee lagu hayo ama Laascaanood lagu hayo ama xaggeenna lagu hayo. Waa asra. Weli taariikhda ma dhicin Islaam Islaam maxbuus u haysta oo dagaal. Dowladuhu way xidhaan oo dad badan oo xidhxidhaa way jiraan, laakiin dagaal Islaam isku qaada oo maxay haydeen maxaabiis kala qabsada hore umay dhicin.
Allaha u naxariistay Abwaan Cali Dhuux Cali Aadan Goronyo Cali Dhuux oo Dhulbahanta ah baa wuxuu yidhi: Allaahu akbaray, eedaanku waa kaafiya been, ashahaaday gaalkubase waa ahlu naarkii ubaweysa, waan kugu arkaa agab salaadeed, eedaanna waan kaa maqlaa oogta waa bari. Ashahaada beenlow, maxaa aafo kugu aasan? Hadduu uurku kaa jiro wardigu kaamaan orodnayn. Ninka saas u hadlaya waa nin reer Boorama ah oo isku sheegay Sheikh Cabdulaahi Sheikh Cali Jawhar. 1dii Janwari baan filayaa inay ahayd 2023, madaafiicda iyagoo si talantaali ah ugu dhacayaan Laascaanood oo shacabka la laynayo ayuu sidaan aad u arki doontaan u hadlayay. Dhulbahantow, dee hadalku saasuu noqonaya, sabab ha u noqonina reer Soolow in Dir iyo Daarood ay ku dagaalamaan gobolkiinii, in mataqaanaaye Puntland iyo Somaliland ku dagaalamaan sabab ha u noqonina. Bal arka.
Mar labaad waxaan uga digayaa, shirkaa uga digayaa oo kulana talinayaa, intay karaan Ilaahay ha ka haya dhibaato inay ka fogaadaan colaad iyagiyo dagaal dhex mara iyagiyo dowladda Somaliland dhex, inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Somaliland dhaca oo dushooda ku dhaca, inay ka fogaadaan dagaal Dir iyo Daarood ka dhaca ama Dir iyo Irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca.
Isla maalmahaas wuxuu si cad u diiday in uu ka qayb galo xuska Muuse Biixiga uu xilligaas u hilinayay ee uu ku taageersanaa xasuuqii Laascaanood, in uu ka qayb galo xuskii SNM oo weliba Muuse Biixi laftigiisu ciidankaasi watay iyo nin Cabdulaahi Darawal la dhaho oo Arab ah iyo dhowr kale oo hadda nool nool inay kahinkan ku jiraan ay ka geysteen deegaanada Dilla iyo Boorame oo Samaroon lagu xasuuqay February 1991. Maxay galabsadeen? Waa uu diiday inuu ka qayb galo xuskaas. Muxuu lahaa? Hasababa u noqonina, waa tashanaysa. Maantana muxuu leeyahay? Maxaabiista ha la sii daayo, dhankaana ha wareejiyaan, dhankaana ha wareejiyaan. Weli ma arag dad Islaam ah oo maxaabiis iska qabanaya. Bal hal mar aynu aragno.
Waxaa ii dheer oo maanta aniga ciida odxada saaka uun igu soo dhacay subaxii bacdigii in aan ka hadlo arrinta maxaabiista ee lagu hayo ama Laascaanood lagu hayo ama xaggeenna lagu hayo. Waa asra. Weli taariikhda ma dhicin Islaam Islaam maxbuus u haysta oo dagaal. Dowladuhu way xidhaan oo dad badan oo xidhxidhaa way jiraan, laakiin dagaal Islaam isku qaada oo maxay haydeen maxaabiis kala qabsada hore umay dhicin. Soomaali intay dagaalantay dagaal kala qabsatana iyadana.
Reer Xamarkii maxay dhaheen? Nin kastoo garweyn shiikh u maleey, cimaamad iyo khabiis iyo isbihinbihin iyo oohin shiikh laguma noqdo. Shiikhu waa qofka xaqa caddayn kara. Maalintaas maxaa u furnayd inuu dhaho: gardaraad ku joogtaan dadkaas, aabi baad ku laynaysaan, xasuuq baad geysanaysaan, uga soo bax deegaankiina imaada buu oran kara. Muxuu yidhi? Dir iyo Daaro iyo inaan ku dagaalami. Waxaan leenahay Allahu akbar, eedaanku waa kaaf iyo been baan ku leenahay. Ashahaada beenlow, maxaa aafo kugu aasan? Waxaan ku leenahay dadkaaga u tali. Laascaanood maxaabiista ku xiran waxba kaama gelin. Dadka islaamka ah ee aad sheegaysid ina Cali Jawharow macnaha inta Hargeysada Burco ugu ta ka soo qabqabtay islaamka iyagoo halkaa maraya miyaa ka soo qabtay? Midda kale, caqligaaga 30 qof oo Harti ah oo Mandheere ku xiran miyaan 500 oo nin u sii daaya? See u fikraysaa? Kuwaana ha sii daayaan, kuwaana ha soo daayaan. Nimankaas la qabqabtay ee Hartigu dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis bay u diyaar garoobeen, wayna nooga maqan yihiin, wayna ku soo talagaleen. Uma calaacali mayno. 500 baan haystay. Adigu inta wejiga candhuufo soo marsatid, balkaanay ka soo saar jeelka Laascaanood. Inta soo adigu indhaha candhuufo marsatid, bal ka saar. Waa kaasa culimada lagu sheegayo maanta. Kuwana maxay samaynayaan shalay? Haadha nimanka Ictisaam la leeyahay waaba la yaabaysaaba. War Ictisaamay dadkan iska qabta magaciina ku qaraabanaya. Kuwana shalay bay qabuuri la faagayay u fadwoonayeen, shalay bay u fadwoonayeen oo ay lahaayeen waa xaq in la faago. Ma dhulka Soomaaliya miyaa ciriiri noqday? Majayna noqonay annagu iyo Ruush? Dhulku waa cidle, qabaa'ilaa isku mariyey, dhul been ah oo cidla iyo qarfe ah. Meel la aado saldhigyo ciidan waa iyada magaalada laga saari jiray.
Maalaada halkaas. La xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Waa ujeeda dhulkeena Soomaaliya intee xeeb ah? Ciidanka badda intee xeebood ba Soomaaliya leedahay? 3333 mayl wey xeebta Soomaaliya. Haye, muu intaasoo saldhigii ka sameeyo? Maxaa qabuuraha ku ordisiyey? Timir laf baa ku jirta, hanti buu rabaa halkan qasriyaho inuu ka dhiso, laakiinse maalaha maanta hayn bay soo qaban doonta. Aan ku soo laabtay hadalkayga, waxaan leeyahay ina Cali Jawhar, hadalkaas fulinimaa kaa yeersiinaysa. Aabbahaana sheekh caadil ah buu ahaa, adiguse xaqii baad ka leexatay. Nimanka maanta rabtay inaad wax u sheegtid ee la dullaystay waa dadkaagii, waa Samaroon kuwa la dullaystay. Dadka marka inay sidii noo kale loo duleeyo ma ahan dadku, mana noqonayaan, lamana duleyn karo, lamana rabayn karo. Dadkaaga u fadwood, deegaankaaga maanta waxaa kula gudboon inaad ahayd iga baxa, iga baxa deegaanka, iga baxa, anaa tashanaya, iga baxa. Badahan la iibsanaya waa dadkaagii. Saylac iyo Lughayuu iib geeyey. Intaas ka hadal, taas ka hadal haddaad xaniyo leedahay oo diinta Islaamka aad garanaysid oo aadan baqayn oo aadan fulay ahayn. Waxaad dhahdaa: Muusow, deegaankeen anaa leh, baddayda ma iibsan kartid, baddaydu iib maaha, intaas bas dheh. Waa iyada Saylac iyo Lughaya la iibiyey, gobol Gabiley lalahaana waa kuwa isaga magacaabay gobolka Udal jarjaraye oo Samaroon lahayd iyo Ciise. Hadal ka hadal kuwaas malmasool baa hadalkaaga furan yahay. Maalintii sidii loo kato soomaadan hadlayn, Dir iyo Daarood yaana islayn soomaadan lahayn. Maanta anigu xaniyahaygaan ku dhacsaday xaqayga, mataqaanaaye, raganimadeedan banaanka ku istaagay, iguna xirxiran yihiin. Haddii la iga adkaadana rag baan u ahay, haddaan adkaadana rag baan u ahay, intaba diyaar baan u ahay, waana soo taaganahaye. Adigu dadkaaga xasuuq uu lagu geystay ka hadal, deegaanadaada ka dhacay. Waa maalin walba waa la xusaa, mar allaalay markii la dabcin la xusana xabad baa lagu kala ciirsha. Haye, maxay Aslam ku laysay? Maxay shacabkii Boorama ku laysay 91-dii? Maxay dhimeen? Maxay Samaroon dhimeen? Siyaad Barray u shaqaynayeen, faqash bay u shaqaynayeen baa lagu laayay. Waxaa laynayana yaa weeye? Waa ina Kaahin iyo Dhaga Weyne oo soo gubay baraagihii Mudug iyo Nugaal, soo gubay, way soo qarxiyey iyagoo Siyaad Barre u shaqaynaya. Haye, ma la jiifiyaana banaanba? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaasa culamadii maanta, waa kaas Soomaaliya dhan ay ka roon tahay. Culimana ma joogto, caamadina waa kuwaas kilomitro dhul ah isku xasuuqaya oo beere aanan aysan ka jirin, macdan aysan ku jirin, waxba ku jirin. Culamadeediina waa kuwa saa u hadlaya. Dad islaamaa lagu duulay, guryahoodiibaa la barakaciyey, madaafiic baa lagu garaacay, abwaanadoodiibaa la laayay. Waxaan dhicin baa dhacay oo Soomaaliya aan ka dhicin baa loo geystay reer Raasaano. Tarab tarab meydki baa loo aasiyey cagaf. Taariikhdii waa qorantay, muuqaaladiina waa duban yihiin, lama inkiri karo. Dheyd bay leedahay taariikh, saacaddii baa taagan hal madfac lagu garaacay meel kasta, BM wax walba transante da 30. Haye, muu ka hadlay? Ma ka hadlin. Dirya Daaroodiina isku le. Waxaan leenahay dadkaagaa kuu baahan, dadkaaga u hadan, ama koofiyadan iyo camadan inta dhigtid, Muuse Bixi baa kaasoo dhexadlaya, isaga u tag. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu wax walba waan soo fashilaya culama beenaadka.